Waka biyaha la iskala dhex gelaya, waa la qaadanaya. War se 100 halaad iyo qori maadhinyara iyo faras baa laga bixin jiray. Taa imika biyaha la iskaga dhexaysto, jannada waxba kama xigaan. Haadhe, rag baa ku xoolo waayi jiro, caydh ku noqon jiray oo sakaarada daban jiray intay gabadh guursadaan, ma garata? Laakiin iska dhalo deedna cararo iyana meelaha ka nigiso, caqliga ma gelaysanayo. Carruurtan dadkii dhala ha qabsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa group raaqood la kiyaha. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada markasta dunida dacladeeda ka joogtaan. Welcome to the house GB Drama Actor because laakiin huna muna furtoona aad baan idin jeclay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Barnaamijkeeni toddobaadlaha maalintan haleela ahaa oo aynu maanta kaga hadlayno fasahaadka TikTok iyo habliisay gacmaha uga sii baxayaan, ma garateen, ayaynu maanta kaga hadlaynaa. Waxaan ku guuri soo dhawaada asxaabta qaaliga. Fiidiyooyin fara badan baan idiin soo diyaariyay. Midda labaad, maalintan barnaamijkan barnaamijkii lamidka ka hadlaya hore waxay igu tirahdeen, "Maxaad loofka adigu saartay?" Loofka waan kusii qabsadaa, ma garatay? Si aan hadhow u helo ayaan loofka kusii qabsadaa, maahaane igama aha markan iminka aan hawsha ka dhamaysto ayaan ka wada qaadaa, ma garateen? Markaa bal barnaamijkaasi maanta isla eegaynaa. Hawlihi waa kuwaas, heesba heestay ka fisqsanayd ka xumayd bay raadsanayaan, ma garatay? Markaasi waxay soo duubayaan wax aan qalbigaaga iyo caqligaaga ka daadegayn, ma garatay? Hees hadday qaarka hore ka sheekeynayso, qaarka hore nafta lagaaga jaraya. Hadday qaar dambe ka hadlayso, qaar dambe nafta lagaaga jaraya. Hadday ka hadlayso suul, suulka lagu soo qadimaya, ma garateen? Balantani maxayna leedahay? Aanu eegno. Bale fartay caadi ugu fiiqaysa, waxaa leedahay waradaanad halkaa, ma garanaysaa, boodhka ka jafayn. Tafsiir camal baa u taagan. Tafsiirtu waa sawirka camal baa u taaganta matiirkii magaalada ta naga tag deerado mid boodhka naga jafaan helina. Haye, lajinka ha lagu yaaco. Wadacad weeye oo ninkaanu saaxiibad ahayn, ma garatay? Wax badan baa isla soo jabhaday. Ninka waa legend. Imikana waxaa kuuri saaxiibaanu naho, waxa kuwa dadka aadka agteeda qiimaha uga leh, isagii ninka Garaad la yidhaaho legendkaasna, ma garateen? Labadaa waxaan jeclaan lahaa inay ii follow garaysaan oo ay kala kicisaan. Haadhe, aad baan ugu farxi lahaa oo haddaa ii samaysaan intaas, ma garateen? Maxaa ugu qoran? Wadacad 101 baa ugu qoran. Heestu iska duubay baa beercasaada sugbal.
Dhalan tahay oo aan ku dhalay dadka kaa dhawayste.
Waa ciyaalkii hore, heesihii lajannadu iska duubayaa hore ee aan st kusoo wada jabhaday nabgaras Titanic iyo Cigaal raggii garanaya garanaya ayuu iska duubaya magaras. Sidaa darararan aad dhalan tahay oo aan ku dhalay dadka kaa dhawayste. Ya maxaanu ku wada ciyaarnay. Waxaan xasuustaa ninkan nin waa nin genius oo caqli badan moogtay, laakiinse adduunyadu ninka caqliga badan ma ogola qof dad ninkan oo kale. Imika xitaa waxyaabaa iga yaabiyey marka hadduu xasuusta heesta maaragtay, cawa iyo ayaan waa caleema saar dhan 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 markay leeda maaragtay, sacab buu raacin jiray. Markaasaa giddi gamaan dadka ciyaaraya oo dham sacabkii wada raacin jireen. Wallah waa xasuustaa, wallah ya legend buu ahaa ninkaas. Amar waxaas halkaas ku dhaafanaa, ku hakan mayno. Waa salaamay Mr Wadacad.
Bal Ilaahay amarkii eega, xubintii ragga ayuu Ilaahay inantaar gacanta ugu sameeyey.
Ya indhahaaga guluubada ku jira kaa dhigaysa. Waxaan maaha, waxaan wixii weelatay ya dhan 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 dhan. Hadday ku arkaan meel way soo qaadanayaan. Nin halkan waxa surwaalka loo hoos mariyey, nigiska loo xigsiiyey, heedhe, intaasoo dhan ee labada lugo dhexdooda loo geliyey, hoos loogu foorariyey, waxaa la yisiri waa la dafayaa. Ya bal iminka waka gacan yaroo sawirkiisii u eegba ay ku mashquulayaan dumarkii. Waxyaaba iga yaabiyeen ka soco.
Inanka yar lacagtaan u ballan qaaday waan u soo dirayaa, lambarkiisa iisoo diraan heer asxaan.
Waa dhifiqna kaasuu yiri, inanka yar buu yiri, lacag baan u dirayaa. Kii yaraa wadnaha isku dhacay, ma garatay? Way isla liitaan. Waa bal odayga lambarka u dira. Muxuu igu caayadaa soo haya oo calacalayaa. Waan yaabaybe. Odayga lambarkiisa u diraniyo cayda ka daaya ku dhah. Afar gabadhaas marka qiyaaso waxa ay leedahay shaqada saas tilmaantii baa lagu tusaya. 4 iyo 4 weeye. Waxa ay samaynaysa iyo dhaqanka ay samaynaysaa dhaqan Soomaali lagu yaqaanay ma aha, ma garateen? War anigu waa yaabanayniyo.
Tusaaladii jannada iyo tusmadii ammaanta.
Waka hablihii Xasan Aadan wax kaloo ka hadlayaa, tusaaladii jannada iyabuu ka hadlayaa, tusmadii ammaantay, deedna dhabantaa lagu ruxayaa misbalbal hawa. Gabadh wuxuu ka hadlayaa xijaaban oo lagu tusaalaysto walataas jannaday gelaysa, iyaguna dhabantay ku ruxaya. Wixii xitaa ma fahmayaan, micnuhu ma daadego, qaabka ma raacayaan, ma garatay, baaska ma qaadanayaan. Dadkani update ma aha, update ma aha. Markaan idin leeyahay maba fahansana waxa baxaya iyo war heese Maraykan oo aan kaa qabsada ah ayay iskaga duubayaan, ma fahansana.
Jimca way cawa beedeeriidhiid just isii hookan jiijiid bac khafiif ku xirbiyo dhan iga dhiib baashi duqeed is.
Wakaa inaa waliba meesha qurux badantay soo qadimaysaa. Carab saa la leeyahay, maxaa ka fahan heestan? Nin baa leh iyadu wax allaale waxay samaysa ma leh, carabkunbay saa titiri uun ya. Markaase dadku waxay u dhalinyarada waxay u badan yihiin dhalinyarada, waa iska garanaysaa awoodooda in dee way iska daarmayaan, waxaasay iska magaranaysa dabagelayaan oo loofay saarayaan oo commenti ka bixinayaan oo magaranaysa. Laakiin waxa ugu awood badan ninkii dareenkiisa kaantarooro iska dhaafa ayaa la jira. Haye.
Ani ma ogi, waxba igama seereen, ani ma ogi Minnesota miyaan joogaa, ma ogi Imaaraadka waxa laga.
Eedadaasina waxay soo dhigtay kubabkeedii soo dhigtay oo xino saartay, ma garatay? Laakiin xinaha ninkii lahaa wuu garanayaa, dee TikTok kala baxo, ma garatay? Nin walba islaantiisa xinaha marsan u yaqaanaa. Haye.
हम तुम में जो सिलसिला।
Oka islaamihiina oka inankeeda u dhibaysaa moobilkaana daaradda xaadhay iga duub oo sii jeeda. War warniyow, meeshii caadiga ahaa ee waxaan kugu iri ubadka laga heliyay ee dekada ahaa ee laga soo wada degay ee qaaliga ahayd ee geela laga bixin jiray, wax walba xayeysiinta ka tahay moogtay. Tanaa la xayeysiiyey, tanaa ka qaalisanba iminka de saan u arko, ma garatay? Xayeysiin baa loo sameeyey. Horta niyo Soomaalida in la niikiya xaggay ka soo gashay? Ma Kenya iyo meeshaas inagaga timi miyaa? Qoladaas inagaga timi miyaa? Soomaalidu dhaqankan ma lahayne, waa maxay waxaan niikinay niikiskan xaguu inaga soo galanayo? Dadkii Ilaahay inuu celina alaabtan alaabteenni maaha, ma garatay? Alaabtan inagu shaqadeenna maaha, dadkii Ilaahay loo celiyo unbay muhiim ku tahay, ma garanaysaa? Waayo iyagu diin ma haystaan, inagoo diin Islaam haysana ma niikin karna dee, ma garatay? Midda labaad waxaa la yidhi ninka saddex hablood intuu dhalo si wacan u koriya ee akhlaaqdooda iyo wax walba ka fakera ee si qurux badan u guuriya ee si qurux badan noloshooda u dhisa, jannada waxba kama xigaan, ma garatay? Laakiin iska dhalo deedna cararo iyana meelaha ka niikiso, caqliga ma gelaysanayo. Carruurtan dadkii dhala ha qabsadaan.
Baby, waxaan lux balacayga wadiyaar afka dayo dibka dayo ruux.
Wakaa heestaa haddayba ku jirtaba baridaada caynkan, xitaa fanaaniintii baa fahantay, fanaaniintii wacyigelinta ahayd loogu talagalay dadka inay wacyigeliyaan, wax xun ka wacyigeliyaan, xumaanta ay ka wacyigeliyaan, ayaa waxay fahmeen in dumarkii ay ka helayaan barida luxi aan kugu dhuftay xaggaa usii jeeso. Dabeedna giddi gamaan heestii markaad kusoo darto, waxa fasiqu kusoo darto, waxaa la isaga duubayaa TikTok u qabsanaysa si waaliya amar xasil fanaankii intaas ku gaadhay. Marka fanaankii imika halku fanaanku hagi jiray shacabka, shacabkaa fanaanka hagaya, awoodii way kala wareegtay. Akhrusaman baa lagu jiraa, baaska qaata.
Nibatii cajabiso iyo kula ciyaar.
Aka ah ilaahow baridii qoortaya meel ku wada rakiba say saa u lahaan qoortaa jabtay, xaggana ay uga shaqaysanaysay, dibna usoo eegaysay. Macnihii tani waxay leedahay qalabka anigaa la wejigiina waa kutusaysaa, maganaysa qofkaasaa le dhabantan, si hadhow aad meelaha uga raadsato haddii ay agagaarkaaga joogto, deedna fisuqu u farabato. Allaahuma inii, allaahuma inii, Ilaahay inoo gargaaro weylan irsaaqadaa ku yaraata. Oo war waxaa lagu leeyahay qof taariku salaada 40 qoys oo u dhow buu ka qaadaa barakada. Bal maxaad u malaysa qof taariku salaadna ah fisiqana sii badinaya? Waa halkan ka gubanayna, waa halkaa environmentka iyo deegaanka iyo waxa way isla holcayaa ma. Kadibna waxaa ku waalanaa magaalada xune, suuqaa xune, suuqaa xun maaha hablihiin eega niyow, xaafadihii bal dubugu yaro noqda, maxay samaynayaan hablihii? Haye. Ne wallaahi bilaahi tallaahi, horta waxa ugu daran ba horta yaa dhe inaa wala meesha qurux badneed bay soo qadimaysaa, ma garatay? Midda labaad horta timahan la qaawinaya iyaga aan maraba la saarayn, kuwa ugu dambiga badan leenayiin moogti.
Kuwa ugu dambiga badan waa timaha, ma garatay? Sal Allahu alayhi wasalam, nabiga xadiis buu ahaa baan malaynayay, qur-aan iyo aayadina ku jiray baana kala garanaynay, ayaa laba dumar kusoo baxo, midna qaawan tahay, midna tii timaa qaawanid buu maro u tuura, ma garatay? Inay cilmi dhagood tahay, inay sax tahay, idinkuna waa ogaan kartaan, ma garatay? Marka arrin laga murugoodo. Midda labaad, meesha sideed boollo ka yari wax dadkii nolosha kasoo wada dhaco dhan baa TikTok yimi. Kii TikTok lahaa wuxuu yidhi: "Waxaan ugu talagalay dad waalwaalan baan u sameeyey meeshan," ma garatay? Dadkii nolosha kasoo dhacay, stressku hayay, sideed boolayaashii beri hore la fasaxay, wixii baa meesha ka buuxay, balaa daararayaan, dhabantaasay ruxayaan, waa dhabanka nool midhan. Wax allaale waxay qabanayaan iyo wax allaale ku tooriyin ma jiro. Dalka waxba u tari maayaan, dadka waxba kusoo kordhin maayaan, waxaan fisiq ahayna deegaanka uguma filla, ma garatay? Iyo environmentiga hor waxa waa yaabanayna. Waka biyaha la iskala dhex gelay, waa la qaadanaya. War se 100 halaad iyo qori maadhinyara iyo faras baa laga bixin jiray. Taimka biyaha la iskaga dhex haysto, haadhe, rag baa ku xoolo waayi jiro, caydh ku noqon jiray oo sakaarada daban jiray intay gabadh guursadaan. Isagoo 100 halaad leh ayuu intuu 100-ka halaadba bixiyo ayuu sakaarada daban jiray. Hawlihii qiimaha lahaa meede wakaas, taas meel walbood ka helaysaa. Saabuuse laga eedaamay wakaas. La ilaahayo, alla ilaah habla noo soo hadiyay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabalaamiin dhahanaya.
Gros, c'est la puissance, rien que la puissance. Respecte le protocole, gros, y'a pas de
Wejigaad xidhatay bay isleedoo waxa laale waxa magaranaysaa, laakiin waxay doontay samaysaa, laakiin ninku wejiga wuu furanaya because wuxuu hayaa wixii qaaliga ku ahaan jiray oo raqiisa buu dhabta ku haystaa, ma garatay? Meeshu doonuu qabanaya, cid odhanaysa ka daa male. Arma xoolo ah, xoolahan hush ku odhanayn haddaad qalaysa iyo haddaad waxa garanaysa iyo aan kaa cararayn oo amar xaasil niyo. Barnaamijkan marka aan ka hadlayo gebigaygu waa isbedelaa, ma garanaysa?